Asalaamu calaykum. Fiisaha waxbarashada ayaanu maanta eegeynaa iyo sidaad Jarmalka ugu iman kartid fiisa waxbarasho. Hore waxaan uga soo hadalay barnaamij aan kaga hadlaynay afar jid oo aad qaaradda Yurub ku iman kartid si sharciya adigaan tahriib soo marin, isla markaasina mid shanaad ayaan ku darnay bonus. Marka asxaab fara badan bay su-aale ka qabay, maadaama barnaamijku ahaa mid aanu taataabanay, aanu hoos ugu daadegin, isla markaasina aan tilmaamo buuxaan dadka ku siinayn. Marka afar qaybood ayaanu ka dhigi doonaa iyo qayb shanaad. Marka shan xilqadood ayaan isku xigsiin doonaa. Xilqada koowaad waxaan ku eegi doonaa fiisaha waxbarashada, sidee qaaradda Yurub waxbarasho markaas uga iman kartaa ama fiisa waxbarasho adigoo si sharciya markaas u imanaya. Waxaan maanta halkaad kula wadaagnaa tallaabo tallaabo waxaad u baahan tahay inaad ogaatid tallaabo kastoo aad qaadaysa. Hadda tallaabada koowaad sida u kala horeeyaan u kala horeysid, insha Allah Ilaahayna kula qabto, jaaniskaaga waad helaysaa, Yurubna muddo kooban ayaad ku iman karaysaa. Okay, marka hore barnaamijkeena kusoo dhawaada saaxiib yaal. Halkaad iga daawanaysaa waa Axmed Baqaya. Waxaad ku codsanaya muuqaalka la garaysid haddii aad Jarmalka ama Yurub joogtid oo aad Yurub joogtidba, qof kale oo wadankii jooga barnaamijkan anfacayo usii share garee. Waa tahay, qaybtan waxaan diiradda ku saaraynaa fiisaha waxbarashada. Haddii aad rabto inaad Yurub timaado adigoo sharci ku jooga, islamarkaana mustaqbal wanaagsan dhista, tani waxay noqon kartaa mid ka mid ah wadooyinka ugu fiican ee markaasi aad Yurub ku iman karaysa hadduu Eebbaha wada la yidhaahdo. Dhammaadka muuqaalka waxaan idin siin doonaa talooyin muhiim ah oo idinka caawin kara inaad ka fogaatid markaasi khaladaadka ay dad badan ay sameeyaan, islamarkaasna lacaga fara badan iyo waqti fara badan iyo jaanis fara badanba dhaafiya. Tallaabo tallaabo u raac. Haddaad tallaabada ugu dambeysa markaad dhamaysid, hawshaada waad geli kartaa markaas haddii Aabaha wad idhaahdo. Intaanan tallaabada koowaad gelin, marka hore aan ku bilaabo waa maxay fiisaha waxbarashadu. Simply, fiisaha waxbarashadu waa fiise uu wadanku siinayo si aad wadankaasi u tagtid, waxna uga soo baratid. Tusaale ahaan, jaamacad ayaad tegi kartaa wadankaasi ku taala, dugsi xirfadeed ayaad tegi kartaa, kuliyad ayaad wadankaasi u tegi kartaa, sidoo kale mararka qaarkood koorsooyin luuqadood ayaad wadankaasi markaasi u tegi kartaa. Ujeedadu waa inaad wax barato, laakiin wadamada qaar oo Yurub ku yaala ayaa marka aad timaadid wadankii waxbarashada muddo wadid ku ogolaanaya inaad wadankaasi shaqo markaasi aan full time ahayn markaasi kaga shaqaysid oo lacag masaariiftaada aad kala soo baxdid hadduu Aabaha wada idhaahdo. Okay, waxba yaan hadalka idinku daalin, saaxiibayaal. Tallaabada koowaad haddaan ku bilaabo, tallaabada koowaad ee aad qaadaysid haddaad doonaysid barnaamijkan inaad gashid waxa uu yahay: go'aanso waxaad rabto inaad barato. Isweydii, maxaan rabaa inaan noqdo? Dooro xirfadda mustaqbalka leh sida kalkaaliso, injineer, barnaamijya ama dadka markaas barnaamijyada sameeya, ganacsi ama farsamo kale. Adigu waxaad doonaysid isweydii, maxaan rabaa inaan noqdo? Markaad su-aashaasi ka jawaabtid, aad jawaabteeda heshid, tallaabada labaad ayaad markaasi gelaysaa. Dooro dalka ku habboon ee waxaad dooratay markaasi ku habboon. Insha Allah mustaqbalka haddii Aabaha idhaahdo oo aad weli xiiseynaysaan, dad fara badanna muuqaalkan ay gareeyaan wadamada Yurub iyo waxyaabahay ku kala fiican yihiin, waxyaabaha kugu habboon waa idiin soo samayn doonaa, laakiin like tahay iga hilmaamina. Dooro wadanka. Tusaale ahaan, Jarmalku muxuu ku fiican yahay? Caafimaadka oo kale ku fiican yahay, farsamada gacanta oo kale ku fiican yahay. Finland maxay ku fiican tahay? Sweden maxay ku fiican tahay? Dooro wadanka ku habboon. Sidoo kale isweydii, wadankaasi miisaaniyadaada iyo dhaqaalaha iyo lacagtaad haysatid ma ku filan yahay? Wadankaasi noloshiisu qaali miya mise noloshiisu waa caadiya, waa kasoo bixi karaysa? Lacag yaraa laguu soo diraya ma ku anfici karaysa? Haddaad ku shaqaysatid wadanka dhexdiisa, masaariftaada mala soo bixi karaysa? Waa muhiim. Luuqadda wadankaasi lagaga hadlaana waa mid muhiim iyada lafteeda inaad ogaatid oo aad tirahdid luuqad nuuqa iyo wadankaasi markaasi lagaga hadlaa iyo waxaad rabtid inaad baratid wadankaasi ma leeyahay. Intaasba waa muhiim. Tallaabada markaas saddexaad aan u galo, tallaabooyinka wada dejinaya. Adigu muuqaalka kusoo cesho wax alaale wixii information u baahan tahay, tallaabo kastana waa kaga tegaya, laakiin adigu kusoo cesho. Markaa ma raba inaan hadalka sii calaaliyo, aan idiin sharaxo. Tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa raadso jaamacad ama dugsi rasmi ah. Dad fara badan baa jira online ku jira oo been kuu sheegaya, waxyaaba aan jirinna kaa iibinaya. Marka ha iibsan waxba. Tallaaba imika saddexaad markaad maraysid, waxba ha iibsan, isdeji, muuqaalka dhamayso, kadibna haddii hadhow aad waxaad go-aanka adiga leh. Laakiin marka hore internetka gal, raadi imise jaama magaalada lagu sheegay jaamacad baa ku taalla, imise jaamacad magaalada ku yaalla, imise dugsi baa ku yaalla. Mid kasta online ku jira aad ka heli karaysaa. Raadso jaamacadda ama dugsi rasmi ah. Hubi in barnaamijku kuu furan yahay oo aad buuxin karto shuruudaha. Barnaamijkaasi ma kuu furan yahay? Shuruudaha lagaa rabaa se waa maxay? Website-kooda wuxuu dhan ku jiraan aad ka heli karaysaa hadduu Eebbaha wadalaado. Ha ku degdegin inaad lacag siiso qof aan la hubin. Taa lacagta dadku aad bay ugu degdegaan. Lacag baan siinaya, qofba kugu odhanaya bil baan waxaa kugu soo dhamaynaya. Stage, hawshaada gal, tallaabooyinka kuu sheegay raac, kadibna wuxuu Ilaahay qorabaa dhacaya. Laakiin marka hore processkaaga iyo haddaad dadaalkaaga adigu aad geshid, wax kastaba ku fududaanaya. Dadka hadallada kuu sheegayna adigaan baaritaan ku samayn ha rumaysan.
Tallaabada afraad waa muhiim. Tallaabada afraad, diyaar dukumentiyadaada. Adaga waxaa ku diyaarsanahay, iska degdegin, diyaarso dukumentiyadaada. Baasaboorkaaga waa inuu diyaar ku yahay, shahaadooyinkaaga waa inay diyaar ku yihiin. Haddii shahaadooyinkaaga af Soomaaliya ku samaysan yihiin, isku day inaad turjuntid oo luuqad la akhrin karo sida Faransiis, Spanish ama English oo kale aad ka dhigtid. Inaad qortid motivation letter, inaad waraaq markaasi codsi aad sii diyaarsid sidoo aad u diraysid iskuulkii ama dugsiga ama jaamacaddii oo aad kaga dalbanaysid codsigaaga. CV datadaada ay ku jirto, caddayn luuqadda haddii loo baahdo. Haddii waddankaasi luuqadiisoo kale lagugu xidho kale, aad tidhahda waddanka luuqadiisa waa soo bartay, inaad caddayn markaasi haysatid. Jarmalka oo kale haddaad doonaysid inaad baratid, buugaag ayaa jiro aad heli karaysid oo aad ilaa ABC kaaga bilaabaya. Insha Allah waad ila soo xidhiidhi kartaan, commentiga igu soo qor halkaad igala soo xidhiidhataan, waad ila soo boosta idin soo dhigaya, xitaa haddaad waddankii joogtaa qof soo baxaya aad kusoo dhiibaya. Sidoo kale PDF baad ku heli karaysaan isagoo raqiisa oo lacag badan ahayn, 10 eeraad PDF ku heli karaysaa. Kadibna aad gurigaaga intaad madbacadda agtaada kasoo daabacatid, halkaas casharado dhan ka qaybi karaysaa. Waa tahay, iminka waxay eegaya tallaabada shanaad, hel acceptance letter. Raadi intaanad fiisaha dalban. Marka hore iskuulka la xidhiidh, waxoo dhan samee, iskuulka la xidhiidh. Kadibna markaad heshid acceptance letter, waraaqda ogolaanshaha, waa dukumentiyada ugu muhiimsan ee codsigaaga fiisaha. Weli safaaradii maa tegin, fiisihii maa dalban, iskuulkii baad la xidhay. Iskuulka marka kusoo ogolaado, wuxuu kusoo dirayaa waraaq lahdo acceptance letter ama waraaqda ogolaanshaha. Waraaqdaas markaad heshid, waxaad ku bilaabaysaa tallaabadii lixaad. Markaasi tallaabada lixaad waxaa leedahay caddee dhaqaalahaaga, imse lacag meel ku taala ama qof mas-uul lacag haystaa mas-uuliyaddu ka yahay oo kale. Wadamo badan waxay rabaan caddaynta muujinaysa inaad iska bixin karto kharashaadka nolosha. Tusaale ahaan, 2 sanad wax baranaysaa ama sanad wax baranaysaa, sanadkaa wixii kugu baxay baad qiimanaysaa. Sanadkii 1000 euro igu baxaya, 10,000, 10,000 baa meel yaala ama 5,000 baa meel ii taala. Bilaha ugu horreysan baa muhiima, laakiin waxaagu waa inay diyaar ku ahaadaan. Tallaabada toddobaad, tallaabooyinku way inoo dhamaadeen, hal tallaabo kale inoo hadhay. Marka toddobada ka nimaadno, qabso ballanta safaaradda, keen dukumentiyadaada, baasaboorkaaga iyo foomamka. Waxaa laga yaabaa in lagu waraysto. Taa waraysigana gaar baa isku sii diyaarinaysaa, isla markaasina usii diyaar garoobaysaa. Laakiin marka hore sii diyaarso dukumentiyadaada muhiimka ah, foomamkaagii lagaa rabay, wixii oo dhan. Markaa ballanta qabsid, ballanta tag, kadibna waraaqahaagaada waxa ay kuu diyaar yihiin tag. Tallaabada sideedaad ee tallaabooyinka ugu dambeysa, kadibna talooyinkeena iyo wixii markaas aad kusii biirin karaa aad kusii biirinaya, laakiin tallaabada ugu dambeysa aan ka gudubno. Markaa safaaradii u tagtid oo foomamkii u xaraysid, keliya ta waxaa kuu hadhay tallaabada ugu dambeysa aad tahay sug jawaabta. Ha iibsan tigidh diyaaradeed oo ha odhan fiisan xaraystay tigidh baa iibsanaya. Ha iibsan tigidh ilaa fiisuhu kusoo baxa. Sug jawaabta, ha iibsan tigidh diyaaradeed ilaa fiisaha lagu soo ansixo. Lagu fiisi waad haystaa, marka ayaad tigidh safaaradeed marka aad tigidhkii iibsanaysaa. Haddaad tigidhkii iibsatid, fiisihina lagu soo ogolaado, hawshaada waa sugu kaa dhantay. Waa process aad raaci karaysid, waa simple haddii aad markaasi sidooda u raacid, aanad ku degdegin. Marka aanu eegna iminka, markaad Yurub timaado, sidaa u timaadid, isdiiwaangeli, bilow waxbarashadaada, baro luuqadda, shaqee haddii sharcigu ku ogol yahay, kana faa'iidayso fursadaada. Taas waa tala muhiima. Waan rajeynaya inaad raacdaan markaad Yurub timaadaan, insha Allah. Laga yaaba inaan maqaaxiyaha galabtii mararka qaarkood shaah ka wada cabno, aan ku sheekaysano, aad barnaamijkan uu ku anfaco ama qof uu anfaco, fadlan usii dir. Waa tahay, khaladaadkan ka fogow. Tani waa talo muhiima iyada lafteedu. Khaladaadkaasi muhiim bay yihiin inaad ka fogaatid, xooggana saartid sidaad uga fogaan lahayd. Fadlan ka fogow adigoo mahadsan, ka fogow khaladaadkan. Ha isticmaalin dukumentiyo been abuur ah, sababta ah hadhow bay ku saameyn karayaan. Ha rumaysan dadka lacagta qaata ee aan rasmiga ahayn. Ha codsan dugsi aan la hubin. Saddexdaas dukumentiyo beena inaad sheegtid dhibaatay kugu keeni kartaa. Qof been wada oo lacag kaa qaadanaya dhibaatu kugu keeni karaa. Sidoo kale waxaa iyaguna dhibaato markaasi kugu keeni kara cod inaad dugsiyo been abuur ah aada codsatid, isla markaasina waqtiga ay kaa lumayaan, lacagna kaa shubtaan. Markaa fadlan ka taxadar, hawshaana gala. Gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta, haddii aad rabto inaad Yurub si sharciga ku timaado, waxbarashadu waa wado weyn oo mudan in la bartona ay tahay. Like saar muuqaalkan adigoo mahadsan, la sii wadaag asxaabtaada. Waxaanan jeclaan lahaa haddii aabaha wood ilaahdo muuqaalkan muuqaalka xigana shay kale muhiima kaga hadlo, laakiin fadlan sii sheegara asxaabtaadana la sii wadaag. Muuqaalka xiga haddii aabaha wood ilaahdo waxaynu kaga hadli doonaa fiisaha shaqada. Kani way kii waxbarashadu ahaa, ka shaqada ayaynu beri iminka daily baa idinku soo gelinaya insha Allah. Beri ayaan idinku soo xigsiinayaa muuqaal barnaamijka fiisaha iyo sidaad fiisa markaasi shaqo aad ugu iman karaysid. Qof si sheegara u baahan si aan muuqaalka berrina u dhaafin. Wabilaahi calaykum. Jus.